Iga sugayseene, qise waxaa la iiga daranbo, qise waxaa iiga daran Soomaalida meeshan ku nool dhibaatada haysato. Hooyooyinkii mataqaanaa Soomaalida kul ilmahoodiyaa wada xiraayaan hadda. Ilaahuna bix, ilaahuna badbaad, bal aamiin dhaha. Ilaahu dhallaankaa naga badbaad. Ilmihiyaa xiraaya hooyooyinkii. Laba gabdhooda liisoo sheegay hadda la xiray. Markay xireen oo jeelka laga soo taareen, dhaheen criminal waay, guriga ay noogu soo galin ay dhaheen. Horta wallaahi Soomaalida Minneapolis degan, hooyooyinka waxaan fariin meeshaan uga gudbinaya, inta codkayga maqlayso, inta isku share garaysaan. Walaalayaalow, walaalayaal, hooyooyinka waa dhiban yihiin. Inaan banaanbax sameyno oo boor qaadano oo banaankaas istaagno oon maalin samaysano oon ilmaheenna, cunug yaraad leedahay, war oro tuko, salaada tuko, madaxaa saas ugu dhufanaysan tuurta babababa, booliis kugu waca. Booliiska in lala hadloo la dhaho ilmaha aamina, ha aaminina. Yaa ilmaha waa la garaaca, waa la canaantaa. Hadduu booliiska ilmihii kugu fasaxayo oo hooyadii xiraayo, waayba ku dilayaanbo markii dambe aakhirkaaga, wallahi madaxayba kaa jarayaanbo. Inaan banaanbax sameyno, ilmaha nalala qabto. Ilmihii waa baabi'een, daroogay ku baabi'een iyo kuwa jeel ku jiro. Walaalayaalow, waxaan aniga aragti ahaan, dee qof walba aragti uu leeyahay. Booliiskan ilmaha garab ordaya maaragtay ya qoom waxaa la yidhi markii lala dagaalami rabo, qoom haddii lalaga dagaalami rabo awlaadda la hadda xoolaha haddii awlaadda la baabiyo, la baabiyo, la baabiyo, qolofta hore dadkan waaweyn meel ma aadayaan, moogta. Qoom markii la baabi'in dhallaankaa laga guraa, jeelkaa lagu aruuriyaa. Midaa maalinba la tuugta. Maxay hooye dalaayada ilmihii dugsanaysay dugsiga ay u waday, markay ilmaha laabaanna dulmi iyo ayadaa hadlaysay dusha laga saaray. Dulmi iyo ayadaa hadlaysoo hooyo fiican ma ahayn, maxaa dusha laga saaray? Markuu hal cunug ka fiiyo oo qur-aankii barto, jaamacaddii dhammeeyana, wanaaggii hooyada leed maxaa aabbaha la siiyey? Maxaa aabbaha la siiyey? Aabba Soomaaliyeedow, hooyo Soomaaliyeeday, wixii dhaceen waa nagu dhaceen. Waxaan idin dhahi lahaa intii isqabto, please and please, ilmaha daraaddeed ha isfurina. Ilmaha markii aabbahood hooyada furo, ma aqaan, ilmihii wuxuu noqonayaa waa adoo hal gacan lagaa jaray, wuxuu dugsanayaa male. Hal gacan gacal ma noqoto, geedana ma soo jarto, beerna kuuma fasho, shaqana kuuma gaartee. Laanka aabbaha loo daayo. Aabbo, aabbo, waxaan ku leeyahay dhibaatada kugu dhacday, haddaad guri goglan iyo cunto guriga ka weysayna, dhallaankaaga daraaddeed aabbow ma u samri kartaa? Hooyoy, hooyoy, hadduu aabbahan kuu rooneen, an horta waa qaldamay markii ninka xunka iska ciirinaya iska dhaafay aheede. Hooyoy, hooyoy, hadduusan wax tarayn, kira guri uusa bixinayn, lacagna uu kuu keenayn, yaa lacagna uuskuu keenaynin, dahab aad xirata iyo haddaad gaari ka waayday, dhallaankaas uu kaa dhalay intaad u fiirsa ma iska daysid? Annaga mar hore nagu dhacday, kasoo noqodba ma lahane. Soomaalida inta isqabtaay, intaad dhallaanka fiirisaan, owlaadiina daada haysataan, waddankii aad u ceshataan, please diinta iska barta. Wallaahi bilaahi, diinta intaad barataan aakharay idiin duceynayaan, adduunkay waxay idiinku tarayaan, shaqay idiin aadayaan oo bere idin anfacayaan. Yaa dhallaan darooga qaadatay, kuwa Ilaahay dulmiye, kuwii daba raacay, surwaaladii dabada ka ritay, maalinba midaa la xabaalo. Maxay hooyahaad weysay, qabri ku ogaatay, gacantii dhabaandhabatay, guriga dib ugu soo laabatay? Hadday dhallaanka daba socon laheed, shaqanii gooniyay sugaysaa, gurigiibay dhaqaysaa, macashay karinaysaa, ma dhallaankay dugsi geenaysaa? Dhexdaanay ku baaba'day oo silic iyo hoog waxaan ahayn. Hooyo, hooyo qurbo waa ka qaadi weysay. 40 sano ugu dhammaanayso, 50 sano ugu dhammaanayso, dhallaankii ay ku hiran lahayd, kirada ka bixin lahaa, xajka geen lahaa, gacan eberay kasoo istaagtay, gacan eberay kasoo istaagto. Miday qabuuraha ku aasto, mid darooga cuno habeenkii dila, mid shilimaan keen dhaha, meel teleefonka ka wareeriya, meel ay ka gasho mid ay waaysa iyay dhallaankii noqdeen. Aabbihii markuu dayaco, intuu isjafjafo, taraagiisa raaco, yuu mid yar Afrika ka doonanaya. Maskax ay ku guursato ay dalka ooga tagtana male, say ku saarto oo meesha ooga kaxaysana male. Sharcigiibaa ka hallaabay, sharcigiibaa ka hallaabayoo isaga oo bakti ah daroogadii gacanta ku wato, gaajo u dhimaninay leeda, biyo afka uga shubaysa. Markuu cabbana Naftaadu ku dili intay tiri banaanka u ciirinaysa, ileen rajo kale male. Soomaaliyey, waddan weena qofba aragti uu leeyahay iyaanu joognaay. Boor intaan qaadano, boor intaan qaadano, waxaan ku qori qaro qoro, booliisow noo hiiliya, kaaniow noo kaca, wixii government iyo madaxdii ahaayow noo istaaga. Owlaadaan aad hor ordaysaan, markay booliiska wacaan hooyada aad jeebeenaysaan, naga daaya aan dhahno. Citizen baanu nah, waddankaan u shaqeynaa, taxi baan soo gelinaaye, codkeenna wuu kacayaaye, booliiska aan ka dacwoono, booliiska aan ka dacwoono. Dhallaanka markay idinsoo wacaan, please noo xira aan dhahno, please noo xira aan dhahno. Dhallaan hooyadiisa loo xiray berri muxuu sameynayaa? Dhallaan hooyadiisa lagu horjeebeeyey oo markii lasoo saarana criminal u bixiyey, gurigii ka saaray, xaafadadu ku oynayso, muxuu adduunkan tara? Booliisku wuu ogyahay, annaguu nagu xumeynayaa. Aabihii baa ka tagay, food stamp bay cunaano, ceer bay ku tuugsadaan, ee keerkay wada tuban yihiin. Waxaa rabtiin sameeyuuna leeyahay. Waxaad adi isku sameynin dowladadoo kugu sameyn maysee. Dhallaankan fasaxaaday oon hadalka maqlaynin oo weysaba aan garanaynin oo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo istooganaya, midba qabri u diraya, hooyadii hadda usoo jeesto jeelka u taxaabaya. Ilaahu Rabbi noo soo hanuun, Ilaahu noo soo hanuun. Boqolaal hooyo ah home care-adiyay wada buuxaan, kiniiniyay wada qaataan, kiniiniyo iyay wada qaataan. Hadalkooda meel ma gaaro. Kii ilmaha ka dhalayna waa ciil, markay ciilkii qabto ee ooysana way waalan tahay, kiniinka ku daldala. Kii shalay wax ooguma tarini, irbad u dabamariyuu leeyahay, irbad u dabamariya. Caano geelay kusoo kortee, irbadda wax kama qaatee, kiniinka 10 ilaa 20 ha lagu ogaaduu leeyahay. Maskaxdeeduu damin, fikirkiibuu ka qaadi, biisadiibay iska cuni, shaahay iska daldali, calooshaa kasoo dhici, cidna xasuusan mayso. Sariirtaasay saaranta, sariirtaas iyay saaranta. Hooyadu goormay qiimo beeshay? Hooyadu goormay qiimo beeshay? Waa li loogu tilmaamay, home care loo taxaabay, irbad lagala daaray, kiniinaan dhammaanaynin. Kuwaa usoo shaqo tago, laba laba iyo toban toban iyaa loo siiya. Hooyadii Soomaaliyeed ciil waxay qaada male. Ilmihii cashirkii bari weysay, shaqadii shaqayn weysay, gurigii dhaqi weysay, dhallaankii ay ku dhimanaysayna beryahan waxay babarteenba inay boolis kuugu wacaan, jeelka kuu taxaabaan. Taas waxaaba kaaga daranba, aakharaa lagu weydiin. Qurbahaad imaaday, ma cuntaad usoo doonatay? Ma hooy baad weyse? Ma beed Ilaahayo lagu soo hirtaa? Maxaad owlaadda oola qaxi weyse markay 10 jireen ama saddexba jireen ama afarba jireen? Maxaad oola qaxi weyso, beeraha ugu qodan weysay? Qiyaamahana waa kuu taalla, Ilaahay ku dhaafi maayo. Dhallaan aad waddan gaala keentay ood kala haajiri weysay, hooyo iyo aabbana cadaabta waa ku leeyihiine. Aabbo, hooyada caawi markay Afrika la aado, biil ka daba dir, cuna qabateen ha saarin, gaalada ha u sheegine, dhallaankan u naxa. Waa idin baryaa Soomaaliyeed, waa idin baryaa, dhallaanka ha loo naxo. Mid qamro cabbe iyo mid dacayda kasoo dhacday oo calalyada daadinaya, dhala qamri wata, meelahaasay ka dibirsadaan. Cunug caddaana oo tima daystay oo surwaal dabada ka ritay oo meelaha ka dawirsanaya arki maysa. Gaaladu waa tashteenoo waddankan laguma dhalo, ama halaa lagu dhalaa ama labaa lagu dhalaa. Dadkii adduunka lahaa oo dabaqyadii dhistay oo waddankii u dhashay aa dhallaankii ka cararay. Markaasay toban toban u dhalayaanoo guri aysa u haynin, cunto aysa agoodin, caafimaad iskaba daa, caafimaad iskaba daa, bannaan lagu ciyaaro iyo meel loo baxa maleh. Maskaxdiiyaa madoobaato, kiniiniyaa lagu wada xaaqa hooyooyinkii, kiniiniyo ayaa lagu wada xaaqa. Ilaahu dhallaanka toosi. Diinteennii Rabbina siiye oo qiimaha badneed haddaan dhabadeeda raacno, adduunna ka fikiri meyno, maxaan cunna dhihi meyno, dabaqeen dhisna dhihi meyno, waa iska qaboobi lahayn. Qiyaamaheennii baa kacay. Dowladdii markay duntay, meelba meel baa loo qaxay, China iyo adduun weynaha. Soomaali unbaa hadaafayso. Rabbiyow, Rabbiyow, meel u noofo, meelaan u ciiro iyo meelaan u carara, Ilaahu Rabbi. Hadda kor waxaa dhacday gabaraan saaxiibana oo dariskayga waxay ii keentay bariis. Maaqan bariiskaas oo karisay, bariis oo basbaas wax kululaa ku jirta ii keentay. Habeenay ahayd maqrib, casar ii keentay, casar.
Bariiskii aan cune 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 cune, waa ka dhergay, waan seexday. Habeen barkii markay 7 saac oo habeennimo tah waxaan soo kacay, carabkaygiioo saas aan dhihi karinoo geed noqday. Carabka sooma dhaqdhaqaaqo, wuxuu noqday geed, xaggan uma dhaqaaqay, xaggan uma dhaqaaqay, candhuuf male, waxba male. Saanuun carabkii biyo ugu shushubanay, ugu shushubanay, anoo sakaraadan subaxii carar isbitaalkan tagay. Waxaa lagu yiri, "Sokortaada 300 miya intaasay maraysaa, maxaa kugu dhacay?" Sokortaydi waxay noqotay, sokorna ma qabin, cirkaasay isku shareertay. Dakhtarku wuxuu igu yiri, "Maxaa cuntay xalay?" Ani bariiskii waaba iloobay, maaqa waxaa cunay waa halkeesa wax irbad la igu dhuftay oo sokortiyaa laiga dejiyay, sakaraadaan noqday. Muddo carabkaasunba iqalala. Habeenkii markaan seexday carabka iqalala, waxa la isiiye ma aqaano, ma aanan ka shakinin, waa iska dhaafay. Uuraa lahaa, tacbaanaa noqday. Marka habeenkii aan seexday, naagtii oo bariiska isiisaan habeenkii anoo xaamila oo qolba qol iska galay, qolkan ka bax, kan bax, ka bax. Habeenkii waa seexan waaye, waa jiifan waaye, saasa u jiiftay. Naagtii unbaa haddana madaxa iiga fariisatay, riyo madaxii unbay iiga fariisatay. Naxdintaan naxay, foola ay qabatay, madax i kor fariisatay, waa soo booday. Naxdintaan naxay, calooshun bay waxay dhex ka gadoomeen, tabcaanaan noqday, foola ay qabatay, isbitaal hore liiga geeyey. Gabaraan dhalay. Markaan dhalay, darisaan aheene ee waxay soo karisay mashaariyo. Mashaariyay darmuus weyn kusoo shubtay. Mashaariyadii bay ii keentay. Mashaariyadii markay ii keentay, isbitaalkan joogay, sokortii oo waxay isiisay hadda ka hor oo sokorta afkayga ku dhex jirjiro oo carabka iska kay qalalayo. Mashaariyadii baan isiri fur. Subaxii quraac ahaana iigu keentay. Naag neersina saas oo kale taagnay, ninna meelahaan u taagnaa. Mashaariyadii aan furee, bow unbuu yiri darmuuskee. Mashaariyadii unbaa sidii qofkii istaagtay, waxay ku daadatay mashaariyada intay saa u daadatay, ay darbigaas ku daadatay, ay saa u taaganta. Naagtii waa yaabtay, anigii waan yaabnay. Darmuuskii hore ka daboolay. Markaan tirtir dhahnaybo, subaga geela xeertayaa arkay, xeer wixii dhulkay ku dhegeen, meel kastay ku dhegeen, qolkii aan ku jiro dhan. Middaa waxay iigu soo dartay sun miya ma wax kalaa, mashaariyo buraysoo bow intay istir cirkaas intay u istaagtay, saas un dhulkii sanay u taaganta, adii dabeesha wareegeysanaysa camale mashaariyadii isu u istaagtay. Waa daboolay, xaggaa iska dhigay. Haddana mar labaad waxaan yidhi, bal waxaan fiiri, bakeeriga soo qaaday, shub. Waaba xarkagtaybo, intii kale waa daadatay, in yar oo salka ku hartayna waxay noqotay geed. Darmuuskii waan daboolay, taraashkan ku riday. Yaa dhaqaya mashaariyadii? Neersigii isugu yimaadeen, way xoqeen. Waxaan maxay yihiin? Ma aqaanaan, mashaariya xaafadda la iiga keenay ahayd. Waan ka shakiyey marka, waan shakiyey. Darmuuskii waan xiray, bacda taraashkan ku xiray, qashinkaan ku riday. Qashinka ma ku riday? Isbitaalkiyaa laiga soo saaray, gurigii aan imaaday. Haddana cunto kale iisoo karisay, keega iisoo dubtay, subagee caag iigu soo shubtay, adduunyay soo karisay. Ayadoo saa u jiidaysay guriga iigu soo gashay. Maanta waa yara xanuunsanaya, codkayga hoos waa iga raalli ahaada. Marka wixii ay soo karkarsa guriga iigu keentay, markay saa iiga sii baxday, aniga bariiskii maskaxda iiga qufulna, wixii dhan waa shakiyey. Hadda waa isku duuduubay, qashinkii aan ku shubay. Horta aniga waxaan ku ba'ay cadowgayga iyo dadkayga maba kala garanayo. Kan ma cadowgaagiiba ma dadkaagiiba ma kala aqaano. Mar walbo saasay wax iigu dhacaan. Ma doqon baan ahay? Ma aqligaa igu yar? Ma dareenkaa igu yar miyaa? Bal iisoo jawaaba. Qof aanba aqli lahayn anoo kale ma jira horta, oo dhiiqa markuu dhex galo oo uu dhex tiimbanayo, uu ka dhex nuuxnuuxsanayo anoo kale. Subagee keenta waan daadiyey, keekii taraashka ku tuuray, shaahi waan tuuray, darmuuskaygiyaa waxaana darmuuska isbitaalka kusoo iloobaan ku waan tuuray, wixii dhan waa tuuray. Aniga waxaan ahay mar walbabaasa dadka aan wax siiyo, wax siiyo u dhawaadaad i toogto.
Oo nafta iga jaro. Maanaana cadowgayga iyo dadkayga kala garanaynin miya? Dumaroo, an hadda saaxiib ma lihi, saaxiib ma lahan. Gurigayga haddaan iska xaaqi waayo, haddaan qashinka dhex fadhiisto, haddaan cuntada karsan waayo, hadduu madaxa i xanuuno, hadduu madaxayga i rifrifoomo, cid wax iga sheegaysa male. Bas waa jaray. Maalinkaa saaxiib iska jaray, bariiskiisan ku dhiman gaari, mashaariyadii oo la iisoo qasoon ku dhiman lahaa. Qofkaas waxaan ku sameeyey ma aqaano. Qof anoo kale hadduu jiro oonba kala garanaynin cadowgiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa, hala ii sheego. Dhiiqada markaan galaan anigoo nuuxnuucsadaa, waana ka inta badan waana ka baxaa, ani unbaa reebay. Marka inta badan waa idin salaamaa. Qisada maanta intaasay ku eg tahay, mid kalena waa idiin soo wadaa. Mashquula iska noqday, shanta beri shaqaa loo ordi, labada beri gurigaa laga badan layahay. Insha Allahu tacaala mid kaloo khatar iyo mid kaloo khatar iyo mid kaloo khatar aan idiin hayaa. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.